Munaasabaddan oo ahayd mid aad u heer sarraysa, islamarkaana hoolka jaamacadda Beder University lagu soo bandhigay munaasabad ballaadhan oo loogu magacdaray Isbuuca Bandhig Dhaqameedka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Beder University. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aabi Ali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder. Waxa aanu sheegay in mawaahibooyinka la wadaaga ay ardayda u fiican yihiin, islamarkaana maskax ahaan ay kubciso waxyaalaha la wadaago ee ardaydu ay soo bandhigaan.
Waan anshido sidaynu soo sheegnay, nashaad weeye ka baxsan waxbarashada, laakiin xoojinaya, fawaa'id badanna leh. Jaamacaduhuna waxay ku horumaraan iyo ardayda aqoontooduna ay ku dhisantaa waa in mar la bedelo jawiga oo fasalkii laga baxo oo anshido kala gedisan oo la yidhaha al anshida allasafiya ardayda loo sameeyo. Waxay kobcinaysaa mawaahibta ardayda, waxay soo saaraysaa ardayda mawaahibtooda iyo aqoonta markaa ku aasana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey.
Sidoo kale munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen Muuse Cali Faruur, dhaqanyaqaanka weyn ee reer Somaliland, iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo ka tirsan guddiga heer qaran ee abaaraha ee Somaliland. Guddoomiyaha jaamacadda Beder University, mudane Mubaarak Ibraahim Ar, ayaa isaguna ku dheeraaday dhibaatada ay tahriibtu leedahay iyo weliba dhallinyarada reer Somaliland sida ay mushkiladda ugu tahay.
Waxaan runtii aan rabaa inaan yaro tilmaamo mowduuca ugu muhiimsan ee maanta uu ku saabsan yahay cultural weekan aan maanta qabanay. Jaamacadda Beder uma taagno oo keliya ardayga buug iyo qalin inay wax ugu dhigto. Waxay u taagan tahay ardayga dhinacyo badan in laga dhiso. Arday kastoo idinka midi wuxuu leeyahay hiba ayuu leeyahay. Hibooyinkaa kala duwan, ama qoraal ha noqoto, ama akhrin ha noqoto, ama luqad ha noqoto, ama gabay ha noqoto, ama farshaxanimo kale ha noqotee, jaamacaddu waxay ugu talagashay inay soo saarto. Taas ayaa keentay markaa inay jaamacaddu qabato cultural weekan. Run ahaantii, mowduuca ugu muhiimsan ee aan iskugu nimiye cultural week uu ka hadlayaa waa tahriibka. Waa mushkilad aad u weyna maanta Somaliland haysataa. Waxaanu ognahay dhammaan wixii dhacay, 200 arday dhalinyar gaadhaya inay ku dhinteen badaha Somaliland maalmihii dhaweyto. Su-aasha aad laysu weydiinayaa waxay tahay: arrintan xal miyaa loo heli karay?
Bandhig suugaaneedkan ay ardayda jaamacadda Beder ku soo bandhigayeen suugaantooda kala gedisan ayaa waxaa ka mid ahaa ardaydii jaamacadda ee halkaasi ku soo bandhigtay suugaantooda kala gedisan.
Wuxuu ka warramayaa gabaygu dhallinyaradan dhimaatay dhammaatay ee badda ku gurantay, kuwa daba socda ee bartan jooga een 500-tii ee maalintii dhaweytoola degay haddana aan waxba ku qaadanayn, sii socda uun.
Dada hore dalkeeniyo dhulkaan soo dulmarayaye, dalkana lo geesiya ka gees dalagu waa mushe, inkastay diraac xumi dhacdoon badi ka soo dognay, haatan daadku mulacye dhulkoodan kastaba gaadhi.
Maamuuskan qaranka ah, muhashadan dhammaanta ah, murtida iyo weedhahan cirkan mayayga hoorsaday, dhirtan wada magoolka ah, dhulkan dooga magansaday, midabadan lamaaca ah, muhashadan dareen kale, macnaheedu waxay tahay inaan maanka ugu sugo maangaabka lagu yidhi badda madow lacaaniyo mawjadaha hirdimaya inaad maal ka eegto, midigta aad u taagtaa waa mid adiga kuu dana.
Ugu dambayntiina waxaa isagu halkaasi hadallo dhiirigelin iyo weliba soo dhoweyn ah halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Doctor Yuusuf. Waxa aanu sheegay aqoontu sida ay u dhisto qofka, islamarkaana loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ku dadaalaan sidii ay maskaxdooda u maali lahaayeen. Xamse Suudi Nuur, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.